Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo baryihii ugu dambeeyey safar caafimaad dalka dibadda uga maqnaa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay gegada diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada, mas-uuliyiinta dowladda hoose, aqoon-yahan, waxgarad, coqaal iyo dadweyne kale. Ugu horreyn waxaa soo dhaweynta wasiirka ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne.
Wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka Togdheer oo wada shirayba, waxay ka wada shirayna way isla garteen, waan isku waafaqeen in markaa gobol ahaan loo howlgalo, hay-adda iyo maamulkuna isku xidhnaadaan, wax tallaabo kastoo la qaadayana laga wada socdo. Sidaasaa markaa la isla qaatay, meel wanaagsanna way noo maraysaa. Jira waxoogay farsamooyina oo aan ka sugayno qolada maamulka, kaana iyagaa sabtidaan balansanna. Waxaa jiray, si aa ogaataan, qolo wafdiya oo ka socota.
Iyagoo geestoodana ay halkaasi ka hadleen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe oo iyaguna sidaasi oo kale usoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka.
Oo tagtay markaa Caynaba, oo tagtay meesha la yidhaahdo Sanaag, xalay Sanaag bay soo guuriyeen 9-kii habeenimo. Qoladaasina iyaguna way nala joogeen, waa is afkaranay dhammaanteed, saasaanan ku dhammaysanay. Khilaaf ma jirin, is afgaran waabay ahayd lagu degdegay, taana waa dhammaysanay. Horena way wada hadlnay, maamulka gobolkaana ku dhammaynay maalintii hore. Iminkana howlqabadkiin baan doonaya inaan qabanno, insha Allah.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf u dhexeeya maamulka hay-adda wanaag farista iyo maamulka gobolka Togdheer, khilaafkaas oo ku aadan
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, waxaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen qeybaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo dadweynaha kaga hortagay madaarka magaalada Hargeysa.